Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، dadka muslimiinta ah, Ilahay aayaddeenu akhrinaya Suurat Alxadiid wuxuu ku canaananayaa canaan ujeeddadeedu canaan ay ah canaan qofku jecel, kula doonaya wanaag, kaaga ba'aya xumaato iyo qallooc kaaga ba'aya, wax midho wanaagsan kula doonaya oo kula jecel, inaad midho kharaar goosato meel xun ku dambaysana kaaga ba'ayoon kula doonaynin. Canaantii buu Rabbina canaananayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu ina canaananaya wuxuu ina xasuusinayaa waxa aan mudnayd inaan ahaano, laakiin maqaamkeedii aynaan joogin, halkii laynaga filayay aynaan ka soo bixin. Caano daatayna dabaqabad bay leeyihiinoo waa la daba qabtaaye, inaan daba qabannoon ka daba tagna u baahan. Ilahi subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, noloshanna isagaa maamula, nafta aadamahaana cid isaga kow kana taqaan ma jirto, sida uu inoo yidhi: alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Dunidaana waxba kama qarsoona, wax af laga yidhi iyo wax adin laga falay iyo wax uurka lagu haysto midna Alla kama qarsoona. Sidaas darteed subxana wa tacaala isagoo danteennana dunidana isagaa inaga yaqaan, oo hadda maanta waad joogtaaye inaad berri noolaan baadan war wahayn, wax kale iska daaye. Raasamaalka maslaxada adduunku waa inay naftu kugu jirto ood nooshahay, waa kow ka ah. Tii ugu weynayd inaad berri noolaan war uma haysid, berri waxaad mudanna garan maysid. Saa darteed Rabbina wax walba, wax dhacay iyo wax socda iyo mid iman doonaba isaga ayaa og. Adduunye haddii laga tagana aakhirana isagaa iska leho og. Danteenna baa la ina baraarujinayaa. Ilaahi wuxuu og yahay adduunyadaas aan u jecella, hadday tahay kursi iyo jago, hadday tahay maal iyo ubad iyo ilmo, intaba Ilahay in badanna Qur-aanka waa inugu xasuusiyey in dad badani dikrigii Ilaahay iyo taacadiisii ay kaga mashquuleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolihiinna iyo ubadkiinnu dikriga Alla ayaan idinka mashquulin. Qaarkeed ku calaacalay markii la canaantay, xoolihii iyo noloshii baan ku mashquullayna, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatnaa amwaaluna wa ahluuna, xoolihii iyo reerihii baana mashquuliyay dhahayaan. Xoolaha inaan jecel lahayna Ilaahay baaba inagu yidhi: watuxibuuna almaala xuban jamman, aad baad u jeceshihiin. Almaalu zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida. Halkaa nufuusteennu inay jeceshahay, iimaankuna waxaas aada uga mashquuliyaan, inuu Ilaahay og yahay inana yaqaan ina abuurayna Qur-aankaad in badan ku arkay. Dadkii muslimka ahaa, dadkii iimaanka lahaa oo Ilaahay nicmadaa siiyey, wacdigiina dhagahooda iyo sunnadii nabiga maqlaya sala allah alay wasalam, qur-aankiina dhagahoodu ku socdoo arkaya oo dhagaysanaya oo maqlaya, haddana dareenku qalbigoodii ku yaraaday, khushuucdu ku yaraatay, qur-aankii dhagaha laga maqlayo uusan qalbiga u degaynin, kii afka iyo indhaha laga aqriyayeyna uusan qalbiga u degaynin. Ilaa maantao dhan qur-aan intaad akhrido, haddii qofku salaamood yaraha kacdo, meelaad joogtayba aad garan weydo. Kitaabkaad qur-aankaad akhriyaysay maanta iyo juskii aad akhriday, haddiiba salaadii duhur aad akhriday casarkii soo noqotood garan weyday meelaad ku istaagtay, qalbi jooga ma ahayn. Maantao dhan qur-aan buu akhrinayaa, mobilkiiyo chatinkuna dhinac buu ka furan yahay, dhowr aayadood markuu akhriya waxbuu qoraya ama telefoonkuu fiirinayaa. Maantao dhan qur-aan buu akhriyayaa, indhuhuna magaalada iyo masaajka o dhan bay wareegayaan. Qof baa salaada ku jira, haddii dhab loo waraysta mararka qaarkood Allahu akbar inuu yidhi aada uma xasuusto, assalaamu calaykum tiina aada uma xasuusta, intii udhexaysay iska badaaye. Inuu soo galay masaajidka wuu ogaa, haddana isagoo bannaanka joogun buu is arkay.
Gooray dhammaatay, goor la kala dareeray, marar badan buusan qofku xasuusan mashquulka adduunyada ee mar colaad la joogo, mar risiq iyo gaajo la cabaadayo, mar xugun iyo jaba la isku haysto, mar nicmadii iyo xoolaha caydhintooda lagu mashquulsan yahay. Waxaasoo dhan nufuusta saamayn bay qalbiga ku leedahay. Maalinkaadan dagaal gelin iyo markaad dagaal gashaay, xataa hurdadaada way saamayn. Maalinkay xoola iyo hawl kuu taagan tahay, xisaab kugu taagan tahay, iyo maalinkeeda kugu taagnaynna, salaada iyo seexashadaba way ku saamayn. Qalbigu noloshaa ku xeeran baa saamaysoos la falgalaa noloshii. Maadaamaan saa u jecel lahay baa Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa, iimaanku wuxuu keenayaa noloshu adduunkan keliya maaha, waajibkuna risiqaa la caydhinaya keliya maaha. Haddii Rabbi iimaanku siiyey, dunida kuu nicmeeyey, iyada lafteedu cibaadadiisi iyo taacadiisi iyo dikrigiisu wakhtigeeday mudan tahay, qalbigeeda iyo khushuucdeeday mudan tahay. Adduunkana iyadaa ka nacfi badan waxa kale ee qalbigu kaa raacay, aakhirana iyada unbaaba nacfi lehba. Waxaad ku kala garan camalka qofku uu sameeyo, ina daacaduu ku faraxsan yahay oo ku raaxaysanayo u sameeyaa, ina isagooy culays ku tahay buu sameeyaa. Salaadaan daacad laga ahayn, niyad fiican iyo qalbina loo haynin, aan iska soo tuura culayska, aan iska soo rinaa la yidhahdaa. Markii 10 daqiiqa lagu jirana adoo daalanoo uu nagu dheereeya, dhabarku ku xanuunayo baad ka baxdaa. Laakiin fadhi ku dirirka aad xiisaha u hayso, hal saac baad bannaanka taagnaataa oo murmaysa adoon dareemin, ma dareemaysid. Fadhi ku dirirka markaad ku jirta, social media iyo chattingka lagu jiray, xiisad kuu leedahay, maba joojin karti. Waa lagu dhawaaqaya, hebelow hii baad leedahay, waad maqan tahay, qalbigu waa maqan yahay. Laakiin Qur-aanka saa ma tahay, salaada saa ma tahay, dikriga iyo mawcidada saa ma tahay. Alam yaani liladiina aamanuu, miyaynan dhowaanin oon la gaarin waktigii dadka Ilaahay rumeeyey, miyaynan gaadhin wakti an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq, qalbigoodu inuu usoo khushuuco, inuu usoo dabco, inuu dhugto oo dhuuxo, inuu la falgalo waxay ka hadlayaanoo si fiican macnaha u raaco, inuu niyad wanaagsan, qalbi degan, waxaan la sheegaya qiimeynaya saamayn ku leeyahay aada noqotaan. Miyaan la gaarin wacdiga iyo wanaagga laguu sheegayo iyo Qur-aanka, waxyiga kitaabka Ilaahay eed maqlayseed, dhegaysanayseed, akhrinayso? Miyaynan gaarin waktigaas? Maxaa dhacay oo Qur-aankii aydan hoos ugu dhuuxaynin? Maxaan waxdigu wacdigu hoos idinku dhaadhacaynin? Meeshii dikriga iyo khushuucda maxaa qalbigiinu u maqan yahood meel kale u jirtaan? Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, sida Muslim saxiixiisa ku warinayo, xilligaan soo islaamnay iyo xilliga aayadana lagu canaantay 4 sano baa udhexaysay buuri. Dikriguna waa wacdigii nabigu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo degayna waa Qur-aankii. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay haddii buur dhagaxa lagu soo dejin lahaa, khushuucday u khushuucda way dildilaaci lahayd, qalbigeennii cadka yaree hilibkee jilicsan ahaana way kari la'da, waxa way naga tari la'day. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaloo ku sheegay, kitaabka Qur-aanka ah marka soo dejiyey, Allahu nazala axsana alxadiid, kitaab buu idiin soo dejiya laba laba lamaano ah. Haddii khayrka laga sheekeeya, sharkaa laga sheekeeya, la barbar dhigaa. Haddii iimaanka laga sheekeeyana, shirkiga iyo kufrigaa laga sheekeeya, la barbar dhigaa. Haddii janno la sheegana, naar baa la barbar dhigaa. Haddii naxariis Ilaahay la sheegana, cadaabkiisa iyo cadhadiisaa la barbar dhigaa. Qur-aanku hal dhinac xoogga ma saaree, isu dheelitir buu ka shaqeeyaa. Mathani muxuu saamayn yeeshaa? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay ka cabsada jirkoodaa jiriiryacooda markay Qur-aanka iyo wacdigaa maqlaan ee Qur-aanka lagu akriyo, ay akhriyaan, ay dhegaystaan, jirkoodu waa jiriiryacooda. Waa kuwa yakhshawna rabbahum, Alla ka baqa. Ani adigu sidaa ma nahay? Mise maantao dhan haddaan maqallo inaan maqallayba ma ogin? Sidaa inaan noqon weynay baa Ilahay nagu canaananaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Qalbigu iyo jirkoodaba waxay u dabcaan dikriga Ilahay. Maxaa laga wadaa? Jirkuna nashaad iyo firfircooni buu ka helaa, ma kama daalo, wuu xiiseeyaa. Naftuna way xiisaysaa. Waxaadan rabin durbo waad ku daashaa.
Waxaad aada u xiisaynaysana ma dareentid wakti badan. Marka shaydaanka laynaga xiriye tahajudka habeenada u horreeya loo soo kaco, somaad arag intaad taagan tahay dareemi maysid. Ramadaankii hadduu dhammaado shaydaan lagugu soo daayana, haddii la yidhaahdo xisib baa lagu tukan la yidhaahdo, nafta unbaaba kaa bixi, daal unbaa daali. Haddaba waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashitat fi lcibaadati alacdaa waay. Qalbigu hadduu hanuunsan yahay wax aad u xiisaynayo, jirku daal iyo xanuun ma dareemo. Labadoodoo iswataa qalbigooduna jeclaadaa, jirkooduna firfircoonaa, cibaadada u dabca wey. Lama qasbayo jir la riixayo ee naf la qasbayo oo cadaabah oo dani kugu qabataya ma noqoto cibaadadoodu. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, dalika huda allah yahdi bihi man yashaa. Waa hanuun ilahay qofku doono u hanuuniy, Allah inagu hanuuniya midaas. Mar kale ilahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muminiinta iyo qur-aanka iyo wacdiga inay yihiin inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Muminiinta dhabta ee fiican waxaa weeye oo keliya kuwa ilaahay aayaadka iyo qur-aankiisa marka lagu akriyo qalbigoodu uu dhaqaaqo, gilgishoo saameeyo wey. Kadib laba midkeenna qur-aanka markii la akriya dadku waa laba qolyo khushuucoo kuwaa la sheegaa mu'miniintii laynaga doonayo, iyo kuwa qalbi maqan, qalbi daboolan leh. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ma qalbi xidhan, qalbigaa xihan, qur-aanka may dhuuxaan oo macnihiisa dhugtaan, may si fiican u dhadhamiyaan, may dhuuxaan oy raacaan oo ku macaansadaan, waxa uu sheegayana ka faa'iidaystaan oo la socdaan, mise qalbigaa quful saaran yahay, shaydaan baa quful ku jebiyey, dembi iyo macsiyana sabab bay u ahayd miya? Aniga adigu keenna ma qolada khushuucdee raacdaan nahay, Allah inaga dhigo, mise kuwa kalaan nahay waxa laynooga digaya wey, kuwa qalbigoodu sidaa noqday calaa quluubin aqfaaluha. Aayadda qaybta dambe ayna tiri walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Ha noqonina sidii ummadihii idinka horreeyey, ambiyaha loo soo diray, kutubna waa lagu soo dejiyey, ambiyadoodii way wacdiday, kutubtoodiina waa lagu dul akhriyey. Fataala calayhim alamad, waqti dheer baa ka soo wareegay, wacdigiibaa ku batay, dhegaysigiibaa ku batay, wuu ku dheeraaday, wax caadi ay la qabsadeen buu iska noqday oon hoosba u degin oon qalbi saamaynin. Faqasat quluubuhum, quluubtii baa ingegtay, khayr ma galo, wacdi ma dhaqaajiyo, qalbigoodu dareen iyo nuuxsi ma laha. 100 haddaad ku dul akrido, adiga dhagax biyo haddaad ku shubto miyuu caleen bixin? Haddaad dhagax biyo ku shubto, dhagaxa laftiisu ma uu geed soo bixin, ma uu caleen yeelan, ma uu midho yeelan? Quluubtiibaa sidaa iyo ka daran noqotayoo wax kastoo lagu akriyaba kalkuusi mujakhiyan bay noqotay. Koob la gembiyey, koobka haddaad gembido biyana ku shubto ma waxbaa geli? Intuu furan yahay afku usoo jeedo baa wixii lagu shuban galaa. Haddiiba la gembiyo hareeraha unbuu ka mari, wuun dhaafi isna wax yar kadib waxba xataa qoyaan maloo dabayl baa mari. Quluubtoodii sidaasay noqotay. Faqasat quluubuhum wa kaiiru minhum faasiquun. In badan oo ka midana xuduud ilaahay maba xidhaba, xad celisa male, xuduud uma hoggaansamaan, xaaraan kama dhowrsadaan, waajib ma ilaaliyaan. War sidee baynu nahay? Labadan kee baynu nahay? Kan damba ka hore haddaynu nahayna ama qofkii ahna ilaahay nicmadaa siiyeyna inuu ku fara adeygay u baahan tahay. Qofkay ka yar fakatay, waxoogay taraaraxay, waxuun waxa dambe ah tilmaan ka yeeshay, halaba kala badnaadee, waa waxa la inoo waaninayo dabaqabashaan leenahay inaan dib u soo laabanno, ilaahu toobad keenno, wacdiguina galo, qur-aanka aynu dhugannoon dhuuxno, aynu ku dhaqanno waxa la inoo sheegayo, xuduudda ilaahay ilaalinno, wixii ummado ku halaagsameen aynaan noqon, adduunkana aynaan isfasaadinin, aakharana aynaan isaseejinin. Intaasaa ilaahay nagu wacdinayaa. Qur-aankana sidoo kale way ku badan tahay. Kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo, kuway waanadaasi gashay deeqda ku intifaacana Allah inaga dhigo, kuway quluubtoodan fakatay ilaahay khushuucda iyo khuduucda u soo celiyana Allah inagu daro. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna.
Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala wadaraki الshaqاء wa suuءi alqaضاء wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yusmac. Allahuma ina nacuudu bika min haulaai alarbac. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Allahuma اkhtim bisaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.